Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku haran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Cashirkan waxaa ku sharxaynaa waxa loo yaqaano billboard. Billboardka waxaa qaadan doonaa Adobe Photoshop 2023, cashirada ku diyaarinayn waaye oo brandigeena waxau ahaay akademiyad mise meel waxbarasho mise iskuul waxbarasho, adi wax quseeyo waxbarashada akademiyada ka hadlayna. Maadaama anaga Daris Academy la dhaho, brandigeena waxaa ku dabaqnay akademiyadeena. Qof walba markuu brand dhisaya waxaa loo baahan yahay full brand. Waxa loo yaqaano full brand waxaa la dhahaa brandi oo kala dhahaa ama logo inaad samaysid ama inaad full brand samaysid. Full brand waxaa la dhahaa inaad logo samaysid, inaad business card samaysid, inaad ID card samaysid, inaad shahaado samaysid, inaad samaysid brochure, inaad samaysid DV, inaad samaysid IV, waxa loo yaqaano invoice iyo waxa loo yaqaano RV oo loo yaqaano receipt voucher, waxyaalahaas dhammaystiran. Marka brandigeena sii wadnaa, brandiga aan samaynayno billboard aa loo yaqaanaa. Billboardka waxa waaye magaalada markaad socoto waxaa arkaya tabeelo weyn oo ku qoran yahay wax xayeysiin ah. Billboardkaasa loo jeedaa. Boardkaas camal aan sameynaynaa. Boardkaas aan isla sameyno, maadaama oo anaga akademiyad ka hadlayno, waxaan sameyn doonaa board oo xayeysiin akademiyadda ku xayeysiinayno. Marka qofka brand markuu dhisayo waxaa loo baahan yahay laba color inuu adeegsado, logo inuu adeegsado iyo wax walba full brand. Marka brandiga ku baran doonaa. Markaas la soconno Photoshopkeena start gareynaynaa. Boardkaa samayn doono nidaamkaana noqonaa aad u fudud yahay. Boardkaa samayn doono kana noqon doonaa oo wax culus maaha, easy board waaye ama easy billboard waaye. Marka file aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. Marka new markaa dhaho wax kale ma samaynayo. Halkaa markaa joogo laba mid waa awoodaa: inaa qoro 177.8 centimeter iyo 76.2 centimeter. Haddaa rabo inji oo bedel karaa. Marka wax yar meeshan waxaan ku fahmaynaa convert units, sida unitka laiskugu kala bedelo. Hadda 177daas waxay micno tahay 70 inji, 70 inji la micno tahay, 70 inji ay la micno tahay. Inji haddaan u bedelno 70 aan dhahna, 70 inji. Taa waa dhihi doonaa. Halkaan waan dhihi doonaa 30 inji. Okay, isku mid waa. Marka waxaan rabnaa sidee marka centimeterkaas iyo inji isku mid noqdeen. Haddii aan rabno inaan ogaano, wax kale ma sameynayno, calculator start garaysanayna. Wax yar waxaa fahmaynaa convert oo unitska si iskugu kala bedelo. Halkaa markaa joogo waxaa qori doonaa halkii inji horta waxaa la micno yahay, waxaa la mid yahay haddii aan ku dhufano 2.54 centimeter oo la macno yahay halkii inji waa. 70 inji maxaa noqonaa? Marka halkaa markaa joogo 2.4 waxaa ku dhufan doonaa 70, 2.4 waxaa ku dhufan doonaa 70 inji ku dhufan doonaa. Inta iisoo baxdo intaanu centimeter waxay la micno tahay 70 inji oo isku midka u fiirso. Haddaan rabo 30, marka kan 177.8 inji widthka waaye. Haddii aan rabo heightka inaan helo, heightka 30ka sidee ku helaa? Waa fududa. Mar kale intaa imaanaha 2.4 waxaa ku dhufan doonaa 30, 2.54 waxaa ku dhufan doonaa 30 inji. Waxay iisoo baxa arkayna 76.2 labadan waa. Marka haddii aa qoro, haddii inta ku qoro centimeter u bedelaa. Marka hore u fiirso, centimeter u bedel, automatic oo isbedel ma jeedaa? Wuxuu isku bedel automatic. Intaasoo inji waxay la micno tahay intaanu centimeter. Marka waxaa ogaanaya halka centimeter inch marka loo fiirinayo 2.54 inuu yahay. Markii loo fiirinayo pixelna wuxuu noqonayaa halka mitir. Marka loo fiirinayo centimeter wuxuu noqon doonaa halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. Intaas waa inaa ogaanaa. Hadda haddaa create dhaho, isku design aa noqonaa, isku qaab noqonaa. Soo ma jeed qaabka? Marka waxaan rabnaa inaan boardkan camal sameyno. Boardkan camal sidee ku sameynaa? Aad u fudud yahay. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool aa soo qaadanaa. Ellipse tool markaa soo qaata, halkaan ku jiidaa. U fiirso, wax kale ma sameynaa, halkaan ku jiidaa. Left click qabanaa, kora geysanaa, halkaas camal geysanaa. Isla kana copy qaada, alt qabanaa, inta keensanaa. Labada markay sidaan yihiin waxaa keensanaa logodeeda. Logodeeda soo qaadanaa, left click inaa qabto, drag ku sameeyo. Halkan billboardkii ii yaala keensanaa. Billboardka meesha ii yaala halkaan dhiganaa logodeeda. Kan waxyar kor u qaad. Marka Isla kan wax yar markaa kor u qaad. Labada markay sidaan yihiin, wax kale ma ka rabo. Waxaan rabaa kan iyo kan inaa colorka logodeeda bedelo. Sidee u bedelaa logodeeda colorkeeda? Markaa u bedelaayo, wax kale ma sameynaa. Kanaa dooran doonaa, halkaana tagi doonaa, isla shapeka ka dooran doonaa, halkaana click ku siinaa, logodeeda colorka koowaada ka dooran doonaa, colorka koowaada ka daaran doonaa. Colorka daaran doona wuxuu noqonaa isla colorkan dark blue uu noqonaa ama colorkan yellow uu noqonaa tusaale. Dan waxaa dhihi doonaa okay aa dhihaa. Okay, waxaa ii dhiman isla colorkan ina doorto. Colorkan markaa dooranayo, isla mar kale ellipse toolka meeshan shapeka dooran doonaa, isla colorkana click ku siin doonaa. Colorka click waa kana. Labada color sidaan ku haystaa, labada color sidaan ku haystaa. Haddaan rabo kan inaa hoos mariyo, maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa, kanaa tagi doonaa, left clickaa qabanaa, kana kan ka kormarinaa. U fiirso, kana waxaa ka kormarinaa kan. Kan doortaa, saan waa labada saan iskaga koromaya. Waxaan rabaa isla oval kale mise circle kale mise ellipse tool kale inaan soo qaato. Ellipse toolka aan soo qaato, intaa keensanaa, alta qabanaa, shiftiyaa qabanaa, alta la qabanaa, same size weynaa. Qaybtan maxaa inta kusoo aadina? Kan marka inta kusoo aadiyo, alta qabana mar kale, same size inaa yareeyo faham, wax kale ma rabo, same size inaa yareeyo. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaan rabaa inaad sawir soo gasho. Sawir sidoo kusoo gelinaa marka waa fudud yahay. File dhihi doonaa, place linked dhihi doonaa. Place linked markaa dhaho, desktopkaa dooran doonaa, today lessonskii waa kana intuu ii yaalla, kana dooranaa, open aan halkan. Inta markuu ii yaalo, alta qabanaa, waa hoos usoo jiidanaa, waa yar hoos usoo jiidanaa. Waa yar inta usoo badinaa. Okay, wax kale ma rabo. Kan colorka ka bedelaa. Kan sidee colorka u bedelaa? Ellipsigan wuu fudud yahay. Halkaana dooran doonaa, colorkiisa white ka dhigi doonaa, white. Sabab kale white ma ugu dhigaayo, waxaa rabaa inuu kasoo muuqdo background kalkaas. Okay, sawirkan waxaa ka dhigi doonaa isna black and white ka dhigi doonaa. Black and white sabab kale ma ugu dhigaayo, waxaa rabaa inuu ka duwnaado background kuu saaran yahay, background kuu saaran yahay inuu ka duwnaado rabaa. Marka wax kale ma sameynaayo, sawirkaa dooran doonaa, halkan image tagaa. Image markaa tago, color modekan hore soo qaadan, waxaan ka dooran doonaa black and white ka dooran doonaa, ama just tagi doonaa, halkan waxaan ka dooran doonaa black and white. Then waxaan dhihi doonaa okay. Sawirka automatic hadda waa haystaa, black and white waa. Waxaan rabaa qoraaladii nidaamka ku qornaa inaan diyaariyo. Qoraaladii iyo sida ku qornaayeen haddaan isla fiirino, waxaa ku qornaay halkan "We are creative". Inta waxaan ku qornaynaa creative design aan qoraynaa, macnaha inaa hal abuuryaal design nahnay halkaas ku qoraynaa. U fiirso, creative design, wax kale maaha, fartaa yar oo weyneynayna. Marka colorkaa ka bedel doonaa, white ka dhigay colorka farta waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa. Then okay aa dhahaa. Okay, markaa dhaho, halkaan tick saar doonaa. U fiirso, marka move toolka dooran doonaa, oo weyneyna. Marka u fiirso, fartan hoosay jirtaa. Haddii inta aan ka fiirino, farta hoosay jirtaa. Waxaad sameynayna marka controlka iyo open bracketka isla qabanaya. U fiirso, controlka iyo open bracketka isla qabanaya, kor soo marinaya, kor soo marinaya, iyo dhan inay soo kormartaa. Kana fureynaa, marka waayada ka dhiganaa farta. Wax kale ma sameynayno. Creative design sidaan u qornay, xoogaa sidaas ku darayna. Marka weyneynayna, inta camal keensanayna. Maxaa hal abuurnimadeena maxaa kamid ah? Marka maxaa hal abuurnaa? Waa fududahay. Marka inta joogin, kanaa select garaynaa, Poppinskan bold ka dhigaa, oo halkan waa inaa bold ka dhigaa. Marka bold bisa ka dhigaa. Marka styleka isticmaalayna Poppins waaye. Fartan iyo qaababka loo soo dejiyey nidaamyadaas hore u qaadan. Marka waxaan rabnaa waxaa hal abuur ku nahna inaan ku xusno. Inta waxaa soo saari doonaa zoom, waa soo saaranaa, kan waa soo sikinaa, file aa dhahaa, open aa dhahaa. Marka hore open markaa dhaho, wax kale ma sameynaayo. Horta waxaa soo qaadan doonaa shape soo qaadan doonaa, oo ellipsis shape soo qaadan doonaa. Halkan markaa jiyo, shiftiyaa qaban doonaa, alta ku daraa yar, saana dhahaa. Marka Kana fur doonaa, fartan waxaan ka dhigi doonaa white ka dhigaa, strokegiisna waxaan ka dhigi doonaa yellow ama jaala ka dhigi doonaa colorka oo logodeena. White sabab kale ma u adeegsanayo. Kana dooran doonaa, alta qabanaa, intaa keensanaa kan. Mar kale labadooda isla dooranaa, kan shift qabo, kana dooro, alta qabanaa, labadooda hoos keensanaa. Okay, hal abuurkeena waxaa kamid ah, hal abuuradeena waxaa kamid ah inaa graphic design sameyno ama inaa sameyno waxaa loo yaqaan graphic design. Graphic design sidee ku helaa? Marka logadiisa waxaa ka raadin doonaa sawiraatan groupka soo dhiga. Marka intaad dooran doonaa graphic design waayo. Okay, left click qabanaa, inta keensanaa, alta qabanaa, waa yarana. Okay, halkaan open dhihi doonaa. Okay, kana dooran doonaa wax yar. Waxaan rabaa ellipse toolka aan rabo ke waaye, kan saddexaad waaye. Okay, ellipse toolka aan rabo intaa ka dooranaa. Inta markaa joogo ellipse toolka aan rabo kanuu noqon doonaa. Okay, kan hadda kan wuu ku koraya. Marka inuu ku koraya waxaa ku garanaya marka inta joogtid kana dooran doonaa, left click qabanaa, inta keensanaa. Marka waa yar waa yareynaa, waa yar waa yareynaa, inta keensanaa. Marka xirfadeena graphic design waaye koowaad aan bixino. Xirfadda labaad waxay noqonaya, marka xirfadda labaad waxay noqon doontaa computerized accounting noqon doontaa. Waxay noqon doontaa computerized accounting. Sidee marka ku helaa? Mar kale shape-kaana dooranaa, halkaana fur doonaa, place embedded aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, computerized accounting kana dooranaa. Marka place aa dhahaa, place markaa dhaho wax kale ma sameynaa, inta keensanaa. Marka alta qaban doonaa, waa yareynaa. Marka waa yareynaa, alta qabatay, inta keensanaa. Marka mar kale waa yareynaa. Okay, computerized account waa ii diyaarsan. Waxaa kaloo rabaa inta inaa keensado social media marketing ama social digital marketing. Halkaan fur doonaa, place embedded aa dhihi doonaa, digital marketing waa kana, kan waaye, kana dooran doonaa, place embedded aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, halkaana keensanaa, alta qabana, waa yareynaa isna. Alta qabtay, waa yareeyey, halkaana keensanaa, waa yareynaa, waa yara ku daraa. Falaaraha adeegsanaa, intaa kale falaaraha adeegsanaa. Haddana waxaan samayn doonaa, halkaana tag saar doonaa, kala sameynaa. Waxaa sameynaa kan iga xir, iga loo garay. Marka hore file dhihi doonaa, place embedded aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, video editing kaana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, u fiirso, cafwan, kan waa ina doortaa, dan aa file lahaa, place embedded aa dhahaa. Waxaa dooran doonaa video editing kaa dooran doonaa, halkaan marka sameynaa. Maxay intaa usoo sikinaa, maxay intaa usoo sikinaa, kan tigta intaa doonaa, maxay intaa keensan. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahna. Waxaa sameyn doonaa qoraaladii qornaa, qoraalada sidii u qoraa, textigaa soo qaadan doonaa, halkaana click siinaa. Waxaa qori doonaa graphic design. Graphic design kana tig saar doonaa. Heer fartan stylekeeda waa bedeli karaa. Wax weyn waa fartan stylekeeda waa bedelaa. Double click ku siinaa. Markaa double click ku sii farta stylekeeda, waxaa ka dhigi doonaa Poppins aa ka dhigaa. Poppins, Poppinska ka dhigaa, waxaa ka dhigi doonaa mid, waxaa ka dhigi doonaa medium mise regular ka dhigi doonaa. Halkaan tig saar doonaa, wax kale ma sameynaa. Mar kale alta qabanaa, inta keensanaa computerized accounting. Accounting. Computerized accounting aan ka dhigay. Xir hoos kana hor soo xir inta keensanaa. Xirfadda kale waxa waaye social media marketing. Okay, kan markaa joogo halkaana keensanaa digital marketing, cafwan, social media marketing, digital marketing kusoo mid waaye. Digital marketing, digital marketing. Sababta wax walba uu qoraa wax kale maaha, waxaa rabaa Min bilow ilaa iyo dhammaad waxaa sameynaya inaa fahamtid. Min bilow ilaa iyo dhammaad waxaa sameynaya inaa fahamtid. Kana alt qaban doonaa, kana soo koobiyeysanaa. Marka alt qabana, halkaana keensanaa. Halkan waxaa qori doonaa video editing, film editing, video editing, editing, video editing. Intaan qoranaa Control plus O. Intaa markay sidaan tahay, wax kale ma liii baahna. Marka waxaa sameyn doonaa, halkaan waxaa qori doonaa, waxaa soo gashan doonaa sawir. Sawirkaas soo gashan doonaa waxaa ka dhigaa sawir ka turjumaya arday. Halkaan qori doonaa place embedded. Place embedded markaa dhaho, sawir ka turjumayo arday raadinaa. Marka sawir arday ka turjumayo isna meeshaan ii yaalaa. Sawirkaana dooran doonaa, ardaydaana dooran doonaa. Dan waxaan dhihi doonaa place, halkaana keensanaa, kana right click ku dullaa. Sawirka markaa right click ku dullaado, clipping mask sameyn rabnaa. Clipping mask hore usoo fahan, create clipping mask anaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma lii baahan. Marka waxaa qoran doonaa websiteka shirkadda lagala soo xiriiri lahaa oo lagala soo xiriiri lahaa akademiyadda. Waxyaalahaas diyaarsan sida u diyaarina iyadan aad u fudud. Waxaa dhihi doonaa halkan text inaad doorto, inta click oo kusiiyo. Waxaa sameynaa, waxaa qori doonaa horta telephone number inaa qoraa. Marka waxaa adeegsan doonaa waxaa hore u naqaano wax loo yaqaano tab icon ama tab icon. Tab icon iska adeegsan doonaa fartaas. Halkaana furaa, type qoraa, type icon kana soo baxa, type icon regular doonan doonaa. Weli halkaana weli click ku siinaa. Inta markaa click ku siiyo, +252 space aa bixi doonaa, 615272646. Inta markaa sameeyo, meel banaan click ku sii, move tool ku dooro, soo siki. Marka keenso halkaan, double click ku sii, fartan colorkeeda bedel, ima qancin, colorka loogadan kan ka dhig. Okay, website-ka iskuulka oo leeyahay mise akademiyadda leedahay sidee loo qoraa? Markale kanaad alt qaban doonaa, inta keensanaa. Marka double click oo ku siinaa, marka W waa taabanaa oo ama D aa taabanaa oo website ah, calaamada website lagu aqoonsado. Falaartaan adeegsan doonaa, falaarta right-ka ku dhiganaa, wax kale ma sameynaya, waayo aad u yaryahay. Waa qora haddaa dhaho ama waa doorana haddaa dhaho inuu cuslaado macquul. Marka waxaa sameyn doonaa textaa soo qaadanaa, mar kale intaa click ku siinaa, waxaa qori doonaa www.daris.com, daris.com. Intaa markaa sameeyo, fartan waa bedela stylekeeda, ka dhigi doonaa webinis, waxaa ka dhigi doonaa regular oo kana ka dhigi doonaa. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma lii baan. Marka waxaa qori doonaa intaana soo sigsanaa, marka halkaana keensanaa. U fiirso, labadana isla select gareynaa marka hore, ama kan dooro, waxay gadaal u siki. Marka intaan isla dooro, intaan isla dooro, wax kalaa sameyn sin. Marka hore waa yar gadaal usoo cesho, marka inta keenso. Intaan waa marka billboard la sameynaya. Billboardkan quruxda badan ad wax badan ma sameynaysa, sawirkaaga fariin soo gudbinayso yaraa diyaarsanaya oo boor yaroo soo gudbinayo. Fariintaada waxay ku saabsan tahay, anaga hadda fariintaada waxay ku saabsan tahay creative design waaye, xoolaha la abuuryaal ah, Daris Academy waa. Marka haddaa rabta loogada inta waa keensan kartaa, daartan halkaas waa dhigi kartaa. Hadda loogadeena anaga halkaan inoo taalaa, wax weyn maaha. Qof walba waxaa filaa nidaamka loo sameeyo billboardka inuu fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.